Waxaa kugu ah magac qofka loo leeyahay inaad use garayso oo isticmaasho, oo weliba si guraca oo aan raalli ka ahayn aada u isticmaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada. Halkan ka daawanaysa waa kanaalkeena Aryar TV. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikraya aragti aad qabtaan, waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose hayo ha nagula wadaagtaan. Waxaad leeyahay mar labaad muuqaal cusub, muuqaal cusub aynu hayaa. Muuqaalkaas waa muuqaal ku saabsan fanaanka caanka ah ee Super Saalax Carab. Xaguu aragkiisu ku dambeeyey, xaalkiisu xaguu ku dambeeyey, waqtigan xaadirka xaguu jooga? Barihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada soo galay posti laga soo baahiyey page ama Facebook ay ku qoran tahay magaca Saalax Carab. Haddaba asxaabe, muuqaalkaasaan rabaa inaan focuska ama diiradda, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaynu saarno. Postigaas waxa weeyaan posti lasoo dhigay page ay ku qoran tahay Saalax Carab. Pagekaasi waa Saalax Carab baale, ma page yani fake oo qof kale leeyayba, ma page yani propaganda aba? Bal muuqaalkaas ayaan rabaa insha Allah inaynu baalaha yani ka yaacno oo aynu sida wax jiraan, insha Allah hadduu Ilaahay suuragal ka dhigo, aynu hadba dhinac aynu ka eegno. Marka koobaad, asxaabteeda qaaligay, kuley anigu Saalax Carab dad saxaaba baan ku sheego. Waxaan yidhi yani waxaan ahaa shakhsiyaadkii yani markuu xidhnaa saldhigga ama xabsiga uu ku jiro ku booqday. Sidoo kale Saalax Carab waxa weeyaan yani qof aad iyo aad u afgaaban oo yani mar walbana jecel yani in hadallada runta ee aanu dadka ama bulshada ama taageerayaashiisa aanu ka qarin. Haddaba maxaa ka jira yani postigan oo ay ku qoran tahay oo aad aragtaan? Yani insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, Hargeysa waan ka tegayaa, waxa aan toos u tegayaa magaalada Muqdisho. Postigan waa wada aragtaan, hadalka ama gundhiga hadalku tabtaas ayuu yahay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, postigan oo yacni hadalhayn badan dhaliyey oo yacni baryihii ugu dambeysay baraha bulshada gilgilay, waxay ogtihiin Saalax Carab inuu yahay yacni fanaan Soomaaliyeed, yani nationalitygiisa ama dhalashadiisuna waa nin Yamaniya oo yani asal ahaan kasoo jeeda dalka Yemen, walow uu yani fankiisa kasoo bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, markii uu xigtayna uu yimi magaalada Hargeysa oo halkan Hargeysa fankiisa gundhig u ahayd oo muddo aada iyo aada u badan uu joogay. Markii uu yacni uu haddana ka wareegay halkan Hargeysa, uu tegay Muqdisho. Kadib markii uu soo noqday, uu isna magaalada Hargeysa kusoo noqday, waxa uu toos yacni markuu joogay muddo 5 bilood ama ku dhawaad 4 bilood ayaa xabsiga loo taxaabay. Koley sababaha xabsiga lagu taxaabayna waxaa ka mid ahaa in yacni nationalitygiisa ama dhalashadiisu markii hore la moodayay Somalilander. Qaabkaas ayuu markii hore xabsiga ku galay, laakiin ugu dambeyn waa la sii daayay. Haddaba markii saldhigga laga sii daayay ayaa posti la baahiyey uu ahaa postigan halkan idin kula wadaagay. Postigan maxaa ka jira? Postigan ma dhaba, ma runba, ma wax propaganda oo yacni baraha bulshada lagu faafiyeyba? Anaa idin haya, asxaabteeda qaaligay. Haddaba waxaad wada ogsoontihiin baraha bulshada, yacni pagejka ama Facebookyada la isticmaala ee dadka public figureka ay leeyihiin ama dadka public figureka magacyadooda lagu isticmaalaa inay aad iyo aad ay u badan yihiin. Asal ahaan pagekan Facebooka yani Saalax Carab ma laha, taa idinku niyadiina geliya. Waa page propaganda oon isagu lahayn, raallina ka ahayn in la isticmaalo. Haddii la isticmaalayana qaabka noocana in loo isticmaala aanu Amar Xaasil raali ka ahayn. Aad iyo aad bay nusqaan u tahay, mana qurux badna yacni qof bini-aadana sharaftiisa iyo karaamadiisa lagaga ciyaaro oo dhulka lala galo. Koley bini-aadan baynu nahay, mar haddii aynu bini-aadan nahayna in qofka bini-aadanka humanitygiisa iyo bini-aadnimadiisa la qiimeeyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale asxaabteed qaaliga, waxaa jira laba fanaan oo ka hadhay Saalax Carab, labada fanaan ee Barwaaqo Qalanjo iyo Xamdi Qaali. Xataa laan kiiskooga gacantaa lagu hayaa. Insha Allahna waxaan jeclaanayaa oon rajaynayaa bisha barakeysan awgeed oo maalmo iyadoo fooda inagu soo haya, fadliga ay iidu leedahay dartii in loo cafiyo labadaa fanaan, yani haddii ay dembi galeen iyo haddii aanay gelinaba. Aad iyo aad bay muhiim u tahay yani in bisha barakeysan ee Rabadaan iyo fadliga iidu ay leedahay in loo cafiyo, yani ay ugu farxaan oo ay uga waantoobaan falalka aanay dowladdu raaliga ka ahayn ee lagu kacayo inaanay iyadu aanay ku kicin. Taasaa qodobada koowaad ee yacni gundhiga oo ah yani in la soo daayo ama la cafiyo labadan fanaan een anigu ku codsanayo iyo dhammaan inta yacni dhawaaqaygu uu gaadhayaba. Okay, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga ee fanaanka Saalax Carab ayaa hadalhayn badan dhaliyey maadaama uu yacni isagu kasoo baxay saldhigga oo la soo daayay. Fanaanka caanka Saalax Carab ayaa postigiisana hadalhayn badan dhaliyey, sababtoo ah maadaama uu xabsiga markuu ku jira ama saldhigga ku jiray uu fariin.
Aada iyo aada u dheer bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagay fariintaas oo ahayd yacni inaanu isagu nationalitykiisa ama dhalashadiisu aanu ahayn Somaliland, uu yahay nin Yamanaya. Kadibna isagoo lagaga faa'iideysanayo baaqiisa ama codkiisa kasoo baxay ayaa waxaa ah yacni in postigana lasoo dhigo. Waxa weeyaan post propaganda oo aanu yacni raali ka ahayn in lasoo dhigo Saalax Carab Amar Xaasil. Waad wada ogsoonayeen dhibaatadii saldhigga kasoo martay, in yacni xitaa stroke uu ku dhufan gaadhay. Mana doonaya dee yacni mar dambe inuu saldhigu tanoo kale ay kaga dhacdo. Mana doonaya ama mana jeclada qof bini-aadana inuu yacni wixii saldhigga kusoo maray inuu dib uu ugu noqdo oo yacni sababaha kalifaya inuu xabsi dambe ku mutaysto wuu iska ilaalinaya. Marka postigan iyo fikradda Saalax Carab way iskhilaafsan yihiin, mana aha Saalax Carab iyo postigan laba shay oo isleh. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaligay, waxaan ka codsanaya yani qofka Facebookan leh in aanu yacni qofka bini-aadanka walaalkii sharaftiisa iyo karaamadiisa aanu meel uga dhicin. Nusqaana waxaa kugu ah magac qofka loo leeyahay inaad user garayso oo isticmaasho, oo weliba si guraca oo aan raalli ka ahayn aada u isticmaasho. Xaasil muraad. Ugu dambeyn, muuqaalkayga waxaan kusoo afmeeraya: nin kastaaba aragtida haddii loo akhriyo waa ayaan dare. Oo inaga muuqaalkan muuqaalka ku xigan ku kulna, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.